Waxaa la yidhaahdo fawaa'id siira, siiradana dhiganaysaan faa'iidooyinka ugu badan ay leedahay inaan wax ka tilmaamo. Runtii asiira marka la yidhaahdo, hore waa laydinku sheegaye, waa xayaatu nabiyina sala allahu calayhi waaalih wasalam qabla almabcathi wa bacda almabcath, intaan laba soo saarin iyo intii la soo saaray kadibba waa noloshii nebigaa la daraasaynaya calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada ugu weyne loo daraaseeyaa waxa weeye limacrifatihi sala allahu calayhi wasalam, in la barto, waayo barashadiisa waxay faa'iide ka tahay inaad jeclaato. Goormaad jeclaan kartaa? Waa haddaad taqaano. Waxaanad garanaynin ma jeclaan kartid. Sidaa awgeed maxabadii la sheegay la yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, maxabadii nebigu yihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Muuminba noqon maayo, iimaan dhammaystira laga heli maayo ilaa wixii dhalay iyo cidduu dhalay iyo dadkao dhan iga jeclaado. Waxaad dhammaantiin garanaysaan oo laga yaaba idin soo martay xadiiska Bukhaariga ku jira ee nebigu Cumar bnu Khadaab yihi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsi. Cumar baa wuxuu leeyahay, rasuulkii Ilaahayow, wax walba waan kaa jecelahay marka nafteyda laga reebo. Cumar mabuu ku baraarugsanayne naf lama reebi karo, waayo naftu xaggee ku wadaa? Naftu xaggeeba ku wadaa? Meel xun. Ina annafsa la amaaratun bisuu. Nebiguna xagguu ku wadaa? Janno iyo wanaag. Markaa laba laysma bardhigi kara maaha. Laa yaa Cumar baa laa, iyagaa iimaankaagii si la rabe maaha. Wuu fikiray, xaqiiqadan aynu sheegay inuu fahmay. Deete wuxuu ihi: anta alaana yaa rasuula Allahi axabu ilaya min kulli shayin xataa min nafsi, alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar. Maxabaduna tan la yska sheegta maaha, waa mid uurka degaysa oo marka Nebi Maxamed iyo cid kale lasoo hadal qaado miisaanba aanad saarayne, mar walba aad xigayso xagga Ilaah iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Kama horraysiinaysid dookhaaga, ma ka horraysiinaysid labadaada waalid, ma ka horraysiinaysid xaaska iyo carruurta iyo waxay dalbadaan. Haddii dalabkii ubadka iyo reerka iyo xaaska iyo qabiilka iyo wuxuu ay halkaa maraan, Ilaah iyo rasuulkuna halkaa maraan, maxabada rasmiga waxay dhigaysaa inaad tidhaahdo ciddii cadhoonaysa ha cadhooto, ciddii raalli iga noqonaysa ha noqoto, anu cid baan raalli gelinaya, anu waxaan raalli gelinaya Ilaah iyo rasuulka, ama idinku cadhooda ama jeclaada. Markaa maxabadaasina waa taa adduunkao dhan haddii kafad la saaro, sunnadii nebigana kafad la saaro, waxaad qaadanaysaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxay ku timaadaa min khilaali almacrifa, garashada, inaad garataan oo barataan. Qof aan waxbaba ka aqoonin oo aan nebiga nasabkiisii saxayn, idinku waa dhigateenoo kolley dee siiraa dhiganaysaan oo laydinkuma imtixaanee. Habeen dhaweyto, rabaanta soo dhaweyto, ayaan masaajidka muxaadarinayaan ku idhi waxaan idinka doonaya masaajidka magacyada Ilaahay 99-ka ah cid xifdisan. Masaajidkii dhammaan saddex qofaa laga helay. Waxaan ku idhi nasabkii nebiga, abtirsiintii nebigaan doonaya oo Cadnaan la gaadhsiinayo. Idinka ku dhiiran maayo, dee siiraa ma dhigataan, laakiin qoladaas siira may dhiganaynin, dad iska caamaa bay haayeen. Qof waa laga waayay. Qof haddii la idhaa abtirsana, Cali, Ismaaciil, Quulle, Faarax, ka dad buu tirinaya aanu garanaynin inay noolaayeen inaanay aqoonin ayuu tirinaya, wuxuu ka dhaadhicinaya meel Ilaahay ogyahay. Maxaa nabigiisii u diiday inuu garto? Ya sala allahu calayh wasalam. Nasabka nebigu waa saddex darajo. Mid waa isaga aabbihii ilaa iyo Cadnaan, waa muttafaqun calayhi, waa la hubaa, kaynu doonana waa kaa. Marka laga taga Cadnaan ilaa iyo Ibraahiimna waa mashkuukun fiihi, waxoogay 100% ma saxnaa. Ibraahim ilaa Aadamna waa iska kalaam faadiya, waxbaba kama jiraan, cid caddayn kartaana ma jirto. Magacyada markaad akhridana, sida Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa taarikhda markuu akhriyaya iyo Ibnu Kathiir iyo magacyada laftoodaad garanaysa inay samaysiyiin min Ibraahim ilaa Aadam. Markaa labadaa kale isma jeednee.
Nasabka nebiga inaad u tirin karto ugu yaraan sidaad abtirsiintaada u tiriso. Heerkaa weli ma gaadheen? Se imkaa xifdiyaysaan? Imkaa waddaan soo haysaan? Maanta ma idin imtixaama, waan iska cusubna, idin imtixaami maaye, laakiin insha Allahu macallimiinta idin imtixaami doona. Qodobka koowaad waa macrifada. Qofka siirada akhriya ee daraaseeya si wanaagsan buu u baranaya. Weliba dee siirada imika waxaa laydin dhigaa qayb ka mid a waa dhacdooyinkii. Maxaa maqan? Shamaa'ishii baa maqan, ashamaa'il almuxamadiya, akhlaaqiyaadkii iyo muuqaalkiisii. Inta badan kutubu siira kuma jiraan. Waxa maqan mucjisaadkiisi oo iyagana si gaara loo dhigo, dalaa'il nubuwa laydhaha, kutub gaara iyadna laga alifaa. Khasaa'istii baa dhimanayana, alkhasaa'is, arrimuhu la gaarka ahaa, iyagana kutub gaaray leeyihin. Waxaasoo dhan marka laysku soo xooriyo ayaa siiradii noqonaysaa. Waa cilmi badweyna. Marka dee sheekhii loogu magac daray dowladana ee raggii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhib yareeyey ummaddaba jeclaysiiye bare buu ka mid ahaa. Marka qodobkayga koowaad waxa weeye siirada, baxru siira. Markaad dabaalanayso waxaad ka hirqanaysaa barashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Barashaduna waxay kuu gudbinaysaa jacaylkiisa. Aakhirana maxaa la yidhi? Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Fadiilada cajiibkii waa taa. Qofku aakhire wuxuu la joogaa cidduu jeclaawo. Haddaad Nebi Maxamed jeclaatay sala allahu calayh wasalam, fa biha wa nacimat, waad la joogi. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo akhyaartii markaad jeclaato, iyagaad la joogaysa. Xadiiska sababku ku soo baxayna saasaa bay ahayd, oo duulaan baa lagu socday, saxaabadii nebigaa wada socday, nin reer miyaa u baaqay, way istaageen. Wuxuu ku yidhi: almar'u yuxibu alqawma walamaa yalxaqu bihim. Ninka dad jecel soona haleeli waayey, dee reer miyo baylahadiisaa badan, wuu soo bixi kari waayey, waanan jecelay inaan ciidanka iyo saxaabada ka mid noqdo. Muxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Anta maca man axbabta yowma alqiyaama, ama almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Saxaabadu maalintaa way farxeen. Ana soo warinaya muxuu yidhi? Wa ana uxibu rasuula Allahi wa Abaa Bakri wa Cumar. Musalsal buu noqday xadiiskani. Nin kastaa muxuu odhanayay? Wa ana uxibu. Taabicuna muxuu odhanaya? Wa ana uxibu Anas wa rasuula Allahi wa Abaa Bakrin wa Cumar. Atbaacu taabiciin kii kale ku daraya isna rasuulka Ilaahay, Abubakar, Cumar, Anas iyo hebel, saasuu u soconaya ilaa akhirka. Waxaa laakiin khatarteeda leh haddii ilmaheenna yari uu jecel yahay kuwa filimada actioniska, actarada, hadduu kuwa kubadda jecel yahay, hadduu jecel yahay kuwa baase balaayada wax gargaraaca musicianka iyo kuwa hobollada, iyaa lala soo xashrinaya? Iyagaa lala soo xashrinaya, kuwaas baa loo soo xashrinaya. Halistu waa halkaa. Waxaa loo leeyahay ilmaha siirada horaha loo baro, yaraan buu nebiga ku jeclaanaya. Haddii qalbiga uu buuxiyena wax daba kama bannaana, laakiin qalbigiisa iska bannaan ayaa waxaa lagu disay. Ya deetana ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamankana. Nin carabeed baa lagu yihi: maxaad gabadhan u jeclaatay? Anigoo waxbaba garanayn baan iska jeclaado, qalbigu marayay buu yidhi, wuu degayba, wuu ku xididaystay buu. Marka tanna waa la midun, ilmihii yara isagoo waxba garanayn baa waxaa lagu walaacsado, fiidiyoyadii waxaa ka daawaday, oka lagama soo qaban maayo. Marka in la daraaseeyo oo hoosta looga soo bilaabo aad bay muhiim u tahay. Qodobka labaad waa itibaaca siirada. Waxaa ka faa'iidaysaan iyo axwaalu nabiy sal ly slam in la raaco. Waxaad baranaysaa dhaqanadiisii cajiibka ahaa, dhaqankaa wanaagsan baad ku dayanaysaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Maxaad dayataa haddaanad garanaynba? Qaab nololeedkiisii, yoomiyaadkiisii, subaxa markuu soo tooso muxuu qaban jiray? Markaad barato adna wixii baad ka bilaabaysaa. Sidee buu cunadiisu ahayd? Sidee baa salaadiisu ahayd? Sidee baa soomkiisu ahaa? Sidee baa mabiidkiisu? Guriga muxuu ka qaban jiray? Waxaaba waa laynoo dhammaystiray. Saxaabadu heer waxay gaadheen maalintuu dhimanayay timihiisa garhka inta xabee cadee ku taalla bay sheegayaan. Bal adii su-aal baan ku weydiinayaa, aabbaha ama adeerka qofka kugu dhow timihiisa ma taqaanaa inta cadee ku taalla? Aabbaha baad ka sheekeyn karayn, laga yaabo adeerkaagii ugu dhawaa baanad ka sheekeynayn iyo abtiga iyagu, laakiin heerkay gaadheen qofka tirin kara de waa qof garhkaaguun farafareeya, soo ma? Heerkaasay gaadheen inay tiriyaan. Oo muxuu yidhi Anas Maalik, nebigu markuu dhimanayay 20 tin oo cad ma lahayn, 20 may gaadhin. Marka sidaa markaad u barato Itibaaca kuu suurtogelaya. Dadkii cajiibka ahaa ee qiimaha yeeshayna waxay ku tartami jireen raacidda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninbe ninkuu nebiga ka raacid og yahay ayaa sharaf uu ka helaya, waayo dee isaga Ilahay sharaf u dhameeyey. Ninbe intuu u soo jiro ayaa sharafta noqonaysa. A'immada waaweyn ee taariikhda lagu waariyey markaad dib u akhrido, itibaacooda zaa'id ahaa. Alimaam Shaafici iyo alimaam Maalik iyo Aba Xaniife iyo Axmed iyo haddaynu sanaano ka hadla, mawduuc gaar u noqonaya. Marka Imaam Maalik oo kale, isagoo sunnada nebiga dhigaya sala allahu caleyh wasalam, ayaa waxaa qaniinay hangaro leh. 12 jeer buu qaniinay. Sheekhu wuu jirku buu isargeliya, waad garanaysaa qof wax ku yimaadeen. Hadhow markuu casharka dhameeyey ayuu uhi, bal iga baadho, baalkii baa laga helay. 12 buqac ka siiyey. Maxaad markii koowaad ku ciweyday? La sunnadii xadiiskii nebigaan wadaayo. Adeena hadday baranbaro ka hor carartaan, iska daa wax kale. Subxaana Allah. Waxaa la yaab leh, Abu Xaniifa darsi buu dhigayey, fiqiguu ardaydiisa u dhigayay, faqiih buu ahaa. Wuxuu soo gaadhay waxaa la yidhaahdo baabulcitqi, xoraynta. Casharkii buu joojiyey, ayaam buu ka maqnaa casharkii. Mar dambey dhallinyartii u kuurgaleen ardaydii, waxay ogaadeen sheekhu wuxuu raadinaya lacag oo addoon ku helo, deetana uu iibiyo, deetana uu xoreeyo. Markuu fuliyo sunnadii ardayda uu u dhigi karo isagoo fuliyey. Adoon laakiin fulin ba haddaad u dhigto, ya sidii qoladii odhan jirtay, aniga qowlkayga qaado, camalkayga ha qaadan. Macnaheedu waxa wey, jannadan kuu tilmaamaya, anna taasaan ka baxaya. Jannadaan kuu tilmaama halkaasaa la maraa, ayaa anna halkaa iska maraya. Adigu waad ka faa'iday, lakiin isagu ma faa'iday, isagu ma faa'iday, wuu ku khasaaray. Saasuu sameeyey. Alimaamu Shaafici wuxuu ahaa dadyowga ugu itibaaca cajiibsan ee aadka u yaabi jiray. Xadiis buu wariyey, nin baa ku yidhi, adugu maxaad ka leedahay? Wuu xanaaqayba, wuu kala mirdilaaca. Wuxuu uhi, ma dhexdeeda suun baad ku aragtaa kii Yuhuudda, mise waxaad aragtaa macatab baad igu aragtaa? Xadiis nebi baan kuu sheegad leedahay, adigu seed xadiis baa maraya si aniga waxay weydiisa. Alimaam Axmed wuxuu yihi, waxaan jecelay sunno kastoon maqlo inaan ku dhaqmo. Marka waxaa loo sheegay inuu nebigu marmar xinno huruuda garhka ku casaysan jiray ama timaha ku casayn jiray. Deetana wuxuu yidhi, khadabtu bilxumra bisufra, anna waan ku xinaystay. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay nebiga ayaa istoobay, ninkii toobayna wuxuu siiyey lacag, diinaar buu siiyey. Diinaar waa lacag dahaba. Anna waan istoobayoo diinaar baan bixiyey, anoo doonaya inaan itibaaciyo sunnadii raaciddii. Bal iska daaye, markii la raadinayey ee uu baxsiga ahaa ee dowladdii xilligaa isku khilaafeen qur-aanku waa makhluuq iyo makhluuq maaha, qisada caanka ee macruufka ah, sheekhiioo la raadinayo ayaa 3 habeen guri lagu hayay, guri ardaydiisa ka mid a. Ii soo raadi buuhi guri kale. Sheekhoo ma hayna, iska joog. May, ii soo raadi, haddaad ii soo hesho faa'iide cilmiyaan ku siin doonaa. Waa loo soo helay. Markuu baxayay buu yihi, ii sheeg faa'iidadii. Wuxuu uhi, nabigeennu sala allahu caleyh wasalam godkii yaraayay qaaru Thawr markuu baqanayay ee ka baxsanayay Quraysh, 3 habeen buu hoyday, 3 habeen kadibna uu ka baxay. Afa natabicuhu fi rakhaa walaa natabicuhu fi shidda? Nebiga ma barwaaqadu mayn raacna iyo ammaanka, maynan macal colaadda iyo xumaanta markay arrintu dhibaatoto raacayn? 3 buu hoyday, anna 3 baan hoyanaya, ama hay qabtaan ama iya qabanin. Saasuu magacaa la yaab kale ku yeeshay. Marka maxabaduna calaamadeedu waa itibaac. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Faa'iidada saddexaad ee laga faa'iidaya ardaya waxa weeye, siiradda nebiga markaa barataan sala allahu calayh waaalih wasalam, waxaa baranaysaan waxa la dhaha ictidaalka, dhexdhexaysiga, wasadka. Quluwigiina waad ka badbaadaysaan, jafaagiiyo gaabiskiina waad ka badbaadaysaan. Shaydaankuna siraadulmustaqiimka ama xaggaasuu kaaga tukaatukinaya oo wuu talax teginaya ama dib buu kaaga ridaya. Dadkana wuu qiyaasaa. Siduu leeyahy Ibnu Qayim, ina shaydaana yashaamu nafsa, naftuu qiyaasaa. Hadduu arko ninkani nin dhiiran inuu yahay oo xoog badan oo horumarka jecel, ma dib dhigi karee, wuu tukaantukinayaa kani, ilan geer horaa ku jireen, soo ma? Mid kaluu eegaya, wuxuu arkayaa nin iska yar daciif oo caajis oo aan shaqo badan iyo dadaal badan lahayn. Kaa miyuu tukaantukin karaa? Kaa muxuu samaynaya? Dib buu u riixayaa. Isaga maxaa u darano? Siraadkan inuu kaa rido, ama horaha kaaga rido ama gadaal ha kaaga rido. Miisaanku waa maxay? Waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa wuxuu u yaqaanaa garhkood la hadho Diintii oo laisku adkeeyey, gabadhoo la xijaabo, diintii waa laisku adkeeyey, salaad subaxoo jamac la tago, diintii waa laisku adkeeyey. Mid kalena waxanaabuu haystaa wax yar, wuxuu leeyay may waxa laga badiyo midhba inagaa joognaa. Labada ayaa u miisaama, sunnadaa miisaano ah siirada. Dib waxaa laisula noqonayaa miisaankii siirada. Haddii siiradii la waafaqo muctadil baad, haddaad ka badiso waad taraartay, haddaad ka gaabisana waad hooseysaa. Waa miisaan aad ku qiyaasi karto maalinle maalinle. Waxaad garanaysaa dhalinyartu markay diinta ku wacan yihiin ee fahamka diinta ay helaan way macaansadaan, maadaama dhalinyaro uu yahay, adduunku u cusub iyo xooggiisu buuxo, wax walba inuu xagga sare ka gaadhu jecel yihi. Tusaale waxaan usoo qaataa dhalinyarta markaan la hadlayo Cabdillaahi ibnu Camr ibn Alcaas. Aabbihii baa u guuriyey, aabbihii baa u guuriyey Camr ibn Caas. Xaggii inantabu weegi waayo. Haddaba dhalinyaro awoodlaanima hayso, cibaadaduu ku mamsan yihi, wuxuu macaansanayaaba soonka iyo salaada iyo salaatuleilka iyo qur-aanka. Odaygii wuu soo beeqaaqay, xaaladii xaafadii buu yar kormeerayaa, gabadhiiyo iskaba aan qurux badnayn oo aan isdhaldhalaalinoo aroosba ka muuqan. Dabeetana wuxuu yihi bal warrama, waa nin khayr badan, waa nin wanaagsan, waa u dhaafi weydi, waa nin wanaagsan, waa qof dhalinyaro ah. Dabeetana wuxuu markii dambe fahmay markay salaad iyo soonan ku ammaantay inay wax jiraan, waabuu ashkateeyey. Bal waaye ubadkeena maanta maxaa lagu ashkateeyaa? Ya cibaadadu waa daciifa soo maha? Qoladana maxaa lagu ashkateynaya? Cibaadada ka kala daaya, waa laga kala joojinayaaba. Subxaana Allah. Dabeetana nebigaa u yeedhay, waar miyaan lay sheegin maalin o dhan soonta, habeen o dhan salaad u taagantahay? Haa, habeenkii badhna seexo. Horta soonka intaana soon, intaana afar. Siduu u soo waduu lahaa may waa ka badi, ka badi, ka badi, yoom wa yoom baa lagu heshiiyey. Maalina wuu soomayaa, maalina waa afurayaa. Waa siyaamu Daawuud, halkaasaa lagu dhameeyey. Habeenkii badhna tuko, badhna seexo, iyana meel dhexaa la dhigay. Bal qur-aanka eeg, nebigu wuxuu ku yidhi bishii dhammee, awood ka badan baan helayaa ya rasuul Allah. Waayo waxaad dhamaysaa buu yidhi 15kii maalmood, waa laba jis. Maya buu yidhi, awood ka badan baan helayaa. 10kii dhammee, yaa rasuul Allah, wax ka badan baan doonayaa. Usbuucii dhammee, yaa rasuul Allah, wax ka badan baan awoodaya. Saddexdii maalmood dhammee, wax ka badan baan awoodaya. Wax ka badan ma jira buui. U kaadi, lama joogtayn karo. Eeg, maalin maalin fadli badan, xilli fadli badan iyo meel fadli badan iyo xaalado gaara waad dhamayn kartaa, laakiin joogto lagama dhigi karo. Marka saasaa ictidaalka nebigu ugu ilaalinayay. Waxaa kaloo Bukhaari soo saaraya iyo Muslimba saddex dhalinyaro ah oo guryaha nebiga booqday, oo waxay arkeen cibaadadii nebiga sala allahu caleyh wasalam, waabay yaraysteenba halkay marayaan awooddooda cibaadadii nebiga wax yar u arkeen. Dee dembigiisii hore kii dambe oo la dhaafay, innaga miyaa la dhaafay? May, anigu weligaba habeen seexan maayo. Midna wuxuu yidhi anigu maalin walba waan soomananayaa, cunno dambe maanta isugu kaay dambaysa. Midna guursanba maayo, haddii guurka iyo ubadka lagu mashquulo maba guursanaya. Waa kii nebigu khudbad dheer ka jeediyey, ya innii akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, Ilaahay anaa idinku aqaana idinkuna cabsi badan. Asuumu wa uftir wa anaamu wa usalli wa atasawaju nnisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Markaa sunnadu waa miisaan, xaggaana ha uga dhicin, xaggaana ha uga dhicin, siirada ku ilaalinaysa. Qodobka afraad ee aadka u muhiimka waxa weeye, siiradanaa baranaysaa waa tafsiir lilaayaati alqur'aaniya walaxaadiis annabawiya. Suuradahana akhriyaysaan tafsiirkoodu siiradu ku yaalla. Iminka markaad suuratu Tabad akhriyayso maxaad u baahan tahay? Dhacdadii inaad taqaano, nebigu buurta fuulay ee uu la hadlay Quraysh ee adeerkii ku yidhi tabban laka saa'ir alyawmi alihaada jamactana, jawaab bay u tahay. Idaa jaa nasrullahi markaad akhriyayso maxaad ogaanaysaa? Waa fatxu Maka, furashadii iyo xaaladdii isbeddeshay. Qul yaa ayuha alkaafiruun waa maalintii negotiationka lala yeeshay nebiga, waa wadahadallo lala furay, compromise waxaana yidhahdaan dhexdhexaadin, meel isugu nimaadno. Maxay soo jeediyeen? Sanadna bal waxaanu caabudaynaa ilaahaaga, waa kula qiimaynaynaa, waa kula dhadhaminaynaa, sanadna ilaahyadaad nala caabudaysa. Marka haddii kuwaygu khayr leeyihiin dee waad nala yeelatay, haddii kaagu khayr leeyihiinna waynu wada yeelanay. Meel dhexe hays soo qalluufin, haysmutuxine, wax ogolow. Maalinta maxaa la sameeyey? Galkaa seefta laga saaray, xataa looma yeedhinoo yaa ayuha naas iyo yaa bani aadam iyo lama odhan.
Qul yaa ayuha alkaafiruun, dhaydaa looga caddeeyey, xaaladoodaa loo sheegay. Laa acbudu maa tacbuduun, ila maanta ma taagna xaalad la gorgortami karee, tawxiidkii baa laga gorgortamaya, hadal ma taagna. Inaa acdaynaaka alkawsar, saasuna wadu. Aayaadka dhammaan waxay wada leeyihin badankoodu tafsiir siirada ku duugan, si yar baad u fasiri kartaa fudud. Ninka xaaladdaa garanayaana xataa lama qaldo. Iminka lakum diinukum waliya diin haddaan la haynin dhacdada, maxay u fahmaan qaar maanta jooga? Dimuqraadiyad. Lakum diinukum, taad u jeceshay qaado, weliya diin ana taan jecelaan qaadanayaa, nin walba dookhaaga. Saa maaha. Xaaladdaa yidhaahdeen noo kaale baa la leeyahy, balaaya idiin timaadee tiina haysta, ee maaha qaacido taallo nin walba taad jeceshay saasay ka dhigaan, saana maaha. Waayo waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qur-aanka waa la wada akhriyaa. Nin aayad keliya iska walwaasho haddaad aragto, ya ama waxbuu ujeedaa, ama intaasaa ka aqoona, ama intaasaa ka aqoona. Aayaadka iyo axaadiista waa la isla doontaa. Waa caam iskhasisaya, waa mutlaq isqayidaya, waa mujmal isbayaaninaya, waa ashyaa iswada sharxaysa oo isfasiraysa wey. Midh keliya la cararin, waad la ambanaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waqtigaygii wax yar baa ka hadhaya. Ardayay, baxru siira waxay ku dadkii cajiibka ahaayee nebiga kaaga dhowaa keligii baran maysid. Waxaad baranaysaa awlaaddiisii, ooryihiisii, ehelkiisii, aalubeytkiiya ayaad baranaysaa. Waxaad baranaysaa saxaabadii oo muhaajiriin iyo ansaara. Waxaad baranaysaa asaabiquuna alawaluun, alcashara almubasharuuna biljanna. Waxaad baranaysaa dadkii quraada ahaa. Waxaad baranaysaa kuwii fuqahada ahaa. Waxaad baranaysaa kuwii mujaahidiinta ahaa. Caalamkii saxaabada ayaad dhex mushaaxaysa. Ardayda cilmiga dhigata, cilmiga shareecada oo marmar wuxu dhigo, ayaan su'aala ka weydiiyaa saxaabada. Wixii kaloo dhan way ku wacan yihin, laakiin waa ganna. Saxaabigaasi ma muhaajiri ba mise waa ansaari? Maba dhaqaajinayo. Hadduu ansaari yahay, ma khasraji ba mise waa awsi? Waa yahay, kumay walaaliyiin, kumay ilmaadeer yihiin, waxba ma yaqaan. Laakiin wixii kaloo dhan waa laga yaaba inuu ku idhaahdo ninkaas waa laacibo, haye, waxa lagu soo iibsaday intaasoo milyano, maalin dhowtana waxa baayacay. Adii baayacad maa joogtay mise dilaal baad ka ahayd? Waxan waa lagu shubay, maogtay? Marka adi ciddii ku shubi lahayd baa la la'yay. Marka khayr Allah idin siiye, dadkaasoo la bartaana marka laga yimaado inuu cilmi yahay, waxaad ka heli axwaal la yaab lay leeyihin, axwaal lagaga dayanayo qudhooda. Oo ma aha dee nebigoo keliya lagu dayan maaye, ardaydiisina waa lagu dayanaya. Oo hadduu nebigu meel sare gaadhsanaa, iyagoo keera hooseeya, maadaama awgeed markaa waad higsan karaysaa, walow iyagaba aan la gaadhayn. Marka waxaan ku khulaasinayaa ardayay, haddii dowladda idiin dhammaato, banaan dowlad dhigtay ha odhani. Kitaab yaroo siiraa doono akhri, kaa markaad dhamayso mid kala dalbo, maktabad iska samayso. Marmarka aad jaanis heshaba aad dhex dabaalato, weligaa ka xiisa goyn maysid. Noloshaadana waxaad helaysaa dhacdooyin rasiida oo deliishan karto, ood soo qaadan karto hadallada, oo xigmada kala bixi karto, ood cid ku waanin karto, oo buug ka qori karto. Xataa dhalinyarteena bugaagta qoraa way ka qori karaan. Haddii imika Caaisha uu ka qoro tarjamadeeda, ama Khadiija ama Faatima, ama nebiga aadaabtiisii wax ka qoro. Imika dhalinyarteena waxay u baahan yihiin adab salaam, aadaabta salaanta maba yaqaanba, adab ulistiidaan, guriga see loo garaacaa, ya adab uljuluus, adab diyaafa, aadaabtii faraha badnayd ee nebiga waxba lagama yaqaanaba. Culimadeennuna sidii la rabay uma dhigaan. Axkaamta kale waa la dhigaa, laakiin aadaabiyaadka waa adag tahay. Marka waxaan kusoo khulaasaynayaa 20kii daqiiqa, hal daqiiqa raacsanay. Maanta waxay hesheen jaanis aada u weyn. Xaafadanna runtii khayr badan baa Ilaahay la soo doontay, wanaag badan baa jidayseen, dhalinyar badan baa idinkaga dayan doonta biidni illahi tacaala, oo iska taagtaagan meelaha Ramadaanta inay ka faa'iideeyaan. Qaarna dee laadhuu iyo waxbay ku foororaanoo waa taa la foororiye, inta la soo jeediyo in la fadhiisiyo masaajidka oo wax loo sheego, oo hadday dhadhansadaan iyagaaban daynayne in loo akhriyo. Idinkaa la rabaa inaa u akhridaan. Nin walba shanta saaxiibka tiin ku akhri dhacdooyinkaa, uga sheekeeba. Haddaan si kale ugu sheekeyn karayn, waaba tan dee intaa la sheekaysanaye, siirada uga sheekee intaad wax kale laga sheekaysan lahaa. Waxaan ku khulaasaynayaa Ciddii soo agaasintay iyo culimmada akhriyaysa iyo ardayda waa u ducaynaya. Ilahay waxaan weydiisanaa biasmaa'ihi wa sifaatihi nabigeennii subanaa kuwa la rafiiqa Allah inaga yeelo, kuwa u shafaaco qaada Allah inaga yeelo, xawdkiisana Allah inaga waraabiyo, dembigeennii kawaalidkeenna Allah dhaafo, acmaasha saalixaadkaana Allah inaga waafajiyo, hana inaga aqbalo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa.